Waa urur dhalinyaro haweenkaas oo u tafaxaytay horumarinta iyo sidoo kaleeto koruqaadida baahiyaha aasaasiga ee bulshada kala duwan ee gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaala madaxdiisa Burco. Sumadooduna waa Ururka Horumarinta Hablaha Gobolka Togdheer. Tan iyo aasaaskii ururkan horumarinta hablaha gobolka Togdheer ayaa waxay door muhiima ka ciyaareen koruqaadida wacyigelinta bulshada iyo taakulaynta dadka danyarta ee qaba baahiyaha gaarka ah. Fariin wacyigelineed taabanaysa horumarka bulsho iyo sidoo kaleetona tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado ayay la wadaageen bulshada kala duwan ee gobolkan Togdheer. Ugu horeyntiibana waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka horumarinta hablaha Burco, Hodan Cismaan Maxamed, waxaanay tidhi:
Waan idin salaamay bulshooyinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Halkan waxaa jooga hablihii horumarinta Burco, hablahaasoo ah hablo ku midoobay uun oo taageeridda ama wax u qabashada dadka tabaalaysan. Sidoo kalena gruubkan waxaa la aasaasay 21-kii Abriil 2018-ka, waxaanu ilaa hadda gaadhay guulo la taaban karo, waayo wuxuu u shaqeeyaa vulnerable groupka qolada laydhaa ama dadka aada u tabaalaysan. Waxaa ku midoobay hablo dabadda jooga iyo hablo dalka joogaba. Maantana waxay sameeyeen inay bulshada usoo bandhigaan in dadka wax badan laga bedeli karo, hadday tahay xag caafimaad, xag waxbarasho iyo dhinac kastoo bulshada uu cidhiidhi kaga jirtaba. Waxa hablahan ujeedada gruubka ay u aasaaseenna ay tahay ugu weyn inay kor u qaadaan waxbarashada, inay kor u qaadaan caafimaadka iyo fayadhowrka, iyo sidoo kale inay soo celiyaan bilicda magaalada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, siiba dhallinyaradu wax la qabtaan hablahan ku midoobay gruubkan una taagan heeganna waa waxqabashada dadka tabaalaysan.
Sidoo kaleetana xubnahan ururka horumarinta hablaha Burco ayaa halkaasi kasoo jeediyey fariimo kala duwan, taas oo xambaarsanayd wax sheegmo iyo sidoo kaleeto iskuday bulsho oo u jahaysan dhinaca horumarka.
Noqo aqoon-yahan dalkiisa iyo dadkiisa iyo gobolkiisaba anfaca.
Horumarka gobolkaagu waa horumarka naftaada.
Helidda waxbarasho taya lihi waxay horseedaa helidda bulsho tayaysan.
Badbaadi maskax ifaysa oon haysan ku gudgalgala. Karaamada iyo weynida qofka waxaa lagu qiimeeyaa ilaa xadka uu naxariisto walaalkiisa tabaalaysan.
Horumari bulsho oo kobci garaad soo koreeya, una samee dariiq loo maro cilmiga.
Noqo qof gobolkiisa waxtara oo kaantaroor qashinkaaga.
Inta qashinku kuu jira, cudur kuu jira.
Dayactirka caafimaadka bulshadu waa ka hortaga hadimo ummadeed.
Waxaan taransanaan ku taageernayoo Togdheer horumartee, inta huruday toos gobolkana waxtara.
Wuxuu horumartoo dalka hiigsatiyo hoygii Togdheeroo lagu soo hirtaano hamuun qabnaa.
Dunidan aynu ku noolnahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka yeelay ciid, waxaanu ku abuuray meel kasta ummad ama bini aadam. Ma jirto ciid iyadu noqoto fooq ama laami, balse meel kasta waxaa horumariya, meel heerna gaadhsiiya bulshada ku nool. Haddaba goormay bulsha horumarta?
Bulsha waxay horumartaa iyada markay diyaar u noqoto horumarkeeda.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka muuqbahayaha caalamiga Star TV, Burco.